Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cashir aad iyo aad u muhiim ah, muuqaalkiisuna uu koobnaan doono oo ah waqti badan kaa qaadan doonin, balse faa'iido weyn aad kala tegi doonto marka aad daawato, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ognahay oo aan aragnaa suuqan in uu laba qaab u samaysmo: natureka suuqa iyo structureka suuqa. Waa maxay natureka suuqa iyo waa maxay structureka suuqa? Labadaas haddii aad kala fahamto, waxaad noqon doontaa amaba aad arki doontaa in wax badan ay iska kaa bedelaan, oo ah in aad qiyaasto ama ogaato waxa dhici doona. Waxa dhici doona in aad qiyaasto ayaa waxay la micno tahay in aad fahantay natureka suuqa. In aad fahantay waa maxay natureka suuqa. Natureka suuqu waxay tahay in uu suuqu sameeyo dhaqaaq impulsive ah. Dhaqaaqaas impulsiveka ah ee uu sameynayo suuqa ayaa wuxuu ku jiraa impulsive phase ayuu ku jiraa. Kadib ayaa wuxuu galaa nasasho ama correction phase ayuu galaa. Corrective phasekaas marka uu dhammaysto ayaa haddana waxaa yimaada impulsive phase. Impulsive phasekan imaanayo waxaad ogaan kartaa in uu imaan doono marka aad fahansan tahay natureka. Marka aad fahansan tahay, marka waa in aad isweydiiso, marka aad lacag analyze garaynayso ama aad rabto in aad lacagta qaadato, jihada lacagta aad u qaadanayso ka hor, anigu halkee ayaan ku suganahay? Ma impulsive phase ayaan ku suganahay mase correction phase ayaan ku suganahay? Labadaas oo aad kala fahanto ayaa waxay kaa dhigayaan in aad noqoto qof fahansan waxa dhici doona in uu qiyaaso. Impulsive phaseka markaad ku jirtid oo aad aragtay in aad heshay impulsive phase, waxaad arkaysaa ama imaan doona qiyaas ahaantaada in suuqii nasasho uu galo, oo waxaan ognahay suuq sidaan isaga socda in uusan jirin, ee suuqa wuu hakadaa. Marka uu baxaba wuu hakadaa oo entry ayuu dhiibaa. Entrygaas uu dhiibayo correctivekeeda ayaa waxaa la yidhaahdaa corrective phase ayaa la yidhahdaa. Impulsive phaseka dabadii ayaa waxaa yimaada corrective phase. Corrective phasekaas markuu dhammaysto ayaa haddana waxaa yimaada impulsive phase ayaa yimaada. Kuwan oo isku tegay oo qaab noocan oo kale ah sameeyey ayaa waxay noqdaan structure ayay noqdaan, ama naqshad ayay noqdaan af Soomaali ahaan, ama qaab dhismeed ayay noqdaan. Qaab dhismeedkaas uu suuqu samaynayo ayaa wuxuu sameeyaa patterns ayuu sameeyaa. Marka structureka iyo qaab dhismeedkaas ayaa waxay noqonayaan in suuqii uu sameeyey structure in uu sameeyey, sida halkan aan ka aragno in aan haysano pattern, in aan haysano ama structure in aan haysano qaab dhismeedkaas candleladan isku tegayay, impulsive, correction, impulsive, correction, impulsivekaas ah, ama halkan corrective middle sectionka uu ku imaanayo trend linekaaga ayaa waxay yihiin structure ayay yihiin, oo structure ayuu markaas noqonaya. Trend linekan annaga aan dhiganayno ee ah kor iyo hoos in aan uga qabanno naqshada suuqa uu samaynayo iyo structureka suuqa uu samaynayo ayaa waxay noo fududaynaysaa inaan helno jihada uu suuqa aadi doono. Taa micnaheeda ma aha trend lineka in uu yahay istiraatiijiyad suuqa ka tirsan oo naturekii iyo structurekii ka mid ah, ma aha, ee waa hagid annaga nagu hagayso waddadii iyo qaabkii aan lacagtaas ula socon lahayn jihada ay aadayso. Sababtoo ah waxaan ognahay mar weliba trend lineka in annaga aan meesha saarno kana qaadi karno. Taa oo ka dhigan maxay? Taasoo ka dhigan in aysan ahayn istiraatiijiyad. Intuusan imaanin priceka, trend linekeena sidaan ayuu noogu yaallaa, sidaan ayuu noogu yaallaa. Mar weliba price actionka wax uu samaynayo ayaan trend lineka ka dabuudanaa. Mar walba uu jabsadana trend linekeena waan rarnaa oo waan bedelnaa, taa oo naga dhigayso in trend lineka uu guide noo noqdo oo haga noo noqdo, uusan ahayn istiraatiijiyad uusan ahayn. Naturekana in uu yahay suuqa natureka oo aad fahanto, in aad fahmi doontid waxa dhici doono. Impulsive phase haddaad ku sugan tahay, waxa aad filaysid ayaa waxay tahay in aad hesho corrective phase. Corrective phase haddaad ku sugan tahayne, waxa aad arkayso ama aad ogaanaysaa waxay tahay in ay dhici doonaan impulsive phase, inay dhici doonaan. Structureka marka aad ku sugan tahay, uu qaab dhismeed suuqa sameeyo.
Halkan oo kale structureka suuqa waa in aad marka lacagta aad analyze garaynayso adigu in aad su'aal ah isweydiiso: aniga muxuu nature of the market, what is the nature of the market telling me? Muxuu anigu ii sheegayaa natureka suuqa? Muxuu ii sheegayaa? What is the structure of the market tell me? Muxuu structureka suuqa ii sheegaya? Labadaas su'aalood oo aad naftaada weydiiso, waxaad noqonaysaa trader guulaysta ayaad noqonaysaa. Marka lacagta aad adigu og tahay jihada waxa ay ku sugan tahay, ma impulsive phase ayay ku sugan tahay mase correction phase, corrective phase ayay ku sugan tahay, labadaas oo aad naftaada su'aasho waxay kaa dhigaysaa in aadan qaadanin tradeyada, in aadan si deg deg ah ku qaadanin. Waxaan ognahay tradeyada oo aad tradeka oo aad si deg deg ah ku qaadato, for example, qaab noocan oo kale ah, lacagta marka ay samayso sell ayay soo aadaysaa, halkan corrective phase ayay ku samaysay, sell ayay soo aadaysaa, igeli ma aha oo emotionka aad ku gelayso lacagtan waa in suuqii uusan kaa tegin. Adigu waxaad isleedahay waad dadaalaysaa oo ah suuqa in uusan kaa tegin, inta uusan sellka soo aadinna inaad adigu ka mid noqoto, balse isma aadan su'aalin: aniga muxuu ii sheegayaa natureka suuqa, oo ah ma corrective phase ayaan ku suganahay mase impulsive phase ayaan ku suganahay? Taa oo ka dhigan inaad fahmi karto jihada saxda ee suuqa uu aadi doono. Waxa aan kugu soo celinaya hadalka waxay tahay bal inaad dhuuxdo waxa aan ka hadlayo oo aad fahamto. Marka structureka aad aragto oo aad aragto inaad structure aad ku sugan tahay oo pattern lacagtii ay ku dhex samaysmayso, naqshada ay lacagta samaynayso in ay pattern gudihiis ku jirto, waxaad isi su'aalaysaa: "What is the structure of the market telling me?" Muxuu ii sheegayaa naqshada suuqa uu samaynayo? Aniga maxay ii sheegaya? Bal si aan tusaale uga qaato qaabka aan suuqii u qaadan doono sell ama buy. Taa oo ka dhigan patternkan inaad haysato section one, inaad haysato section two, waxa aad sugaysid in ay tahay halkan in aan dhigano trend line, oo ah wax annagu aan ku trade garayno. Trend lineka iyo ray lineka waxay noo yihiin hagen nagu hagayo ama patternska waxa aan u isticmaalno ah bal in aan aragno oo aan ka taagno double bottom, double topkan, in suuqi uu kasoo reversal garay karo ama in uu jibin karo oo uu trend linekaas tegi karo, oo qaabka uu trend linekaas ku tagana ay ku xiran tahay wejiga uu suuqu markaas ku sugan yahay, natureka waxa uu ku sugan yahay. Natureka halkan haddii uu noqdo corrective, halkan uu corrective natureka noqdo, structureka waxaan ognahay inuu pattern ku sugan yahay. Structureka naqshad ayuu dhammaystiraya, structureka naqshad ayuu dhammaystirayaa ascending ah. Balse natureka halkan lacagta ah maxay samaynaysaa? Ma impulsive ahaan ayay u bixi doontaa mase corrective ahaan ayay ku tegi doontaa trend linekaada? Taa waay su-aasha inaad isweydiiso. Haddii ay impulsive ahaan ku jibisana, waxaad sugaysaa in retrace lagu soo sameeyo lacagtii ama in ay halkan flag kasii samayso. Waxayna ku xiran tahay meesha aad joogto iyo areada aad joogto. Haddii aad joogto qaybta hoose ee suuqa, haddaad joogto ascendingka, gebi ahaanba halkaas wuu ignore garaya, oo waxa uu u ignore garaynaya waxay tahay in aad joogtid low of the structure. Low of the structureka high time frameka marka aad joogto oo lacagtii ay tahay lacag oo double bottomka oo kale ama qaybta hoose ka soo kacday, ascending yar oo halkan ku samaysmay ma aha in lacagtii ay, maxay ahayd, sellkeedii ay ku laaban doonto, oo kan ascendingkan halkan ku samaysmay yar waxaa ka awood badan positionka aad ku sugan tahay. Marka waa muhiim inaadan ku trade garaynin wax ka horjeeda meesha aad ku sugan tahay oo ah low of the structure ama top of the structure. Laakiin markaad top of the structure joogtid oo aad lacagta sell ka rajaynaysid, naqshad markay kuu samayso, structureka markuu kuu sameeyo inuu ascending yahay, markaas ayuu wuxuu high probability kuu siinayaa in uu saxan yahay analysiskaaga oo aad jihada sellka ah lacagta usoo raaci kartid. Natureka haddii aad ka hesho corrective ahaan in uu kugu tagana, taa waxay ka dhigan tahay in high probability ay kuu noqon doonto. Haddana waxaan tegaynaa chartiska iyo waxaan isla fiirinaynaa bal muxuu natureku yahay, muxuuse structureku yahay. Halkan ayaan ka ogaan doonaa oo chartiskii ayaan fiirin doonaa. Meeshan waxaan haysanaa impulsive, halkan waxaan haysanaa correction, meeshan waxaan haysanaa impulsive, halkan waxaan haysanaa correction.
Meeshaan waxaan haysanaa impulsive, waxaan sugayno waa correction, kadibna inaan lacagtii sidaas u buy garayno. Balse meeshaan hadda aan joogno oo ah low of the structure, haddaan dailyga tago, waxaad arkaysaa lacagta AUD USD in aan ku sugannahay. Weeklyga haddaan tago, si fiican ayaad u arkaysaa meesha aan ku sugannahay. Halkan oo ah halkan waxay u dhowdahay meesha suuqa laga buy gareeyey oo ah low of the structure. Annagana waxaan rabnaa inaan la soconno lacagta in kor loo sii push gareeyo oo trend linekan ilaa iyo inta ay ka jebinayso. Meeshan waa possibilityga ah in ay kasoo reversal garaynayso. Balse su-aasha in aad isweydiisid markaad aragto pattern ama in uu samaysmay structure in uu samaysmay, waa in aad naturekana fiiriso, meesha aad ku sugan tahayna waa in aad isi su-aasho mar weliba. Taa ayaa muhiim ah. Haddii aan ku laabanno 4 hourka, haddii aan ku laabanno ama 1 hourka haddaan ku laabanno, balse aan patternkii kale ugu aragno meeshan, waxaan ma raba inaan cashir kale inaan ka baxo mawduuca aan ka hadlayo ma doonayo. Marka waxaan halkan haysanaa impulsivekan. Impulsivekan markuu dhaco, natureka waxa aan ka filayno impulsive phaseka aan ku sugannahay, maxaa ku sugannahay markaas? Impulsive markuu dhaco, impulsive phase ayaan ku sugannahay. Maxaan rajaynaynaa oo aan ognahay inay dhici doonaan? Inuu dhici doono suuqii inuu u baahan yahay in uu nasto, uu corrective phase galo. Corrective phasekan markuu galo suuqa, waxaan annaga markaas maanka ku haynaa oo aan ogaanaynaa in ay impulsive kale in uu dhici doono oo suuqii lasii push garay doono, sida aad theory ahaan markii hore aad kusoo baratay oo aad ku aragtay. Balse expectingkeenna annaga halkan in aan filno in halkan lagu soo laabto oo halkan impulsive sidaan ah uu ka dhaco waa wax macquula, waa sax. Suuqa wax waliba way ka suura galaan, balse waa wax aad iyo aad aanan, maxay ahayd, u dhici karin in uu suuqii impulsive sidaan ku sameeyo, qaab noocan oo kalea inuu corrective ku sameeyo, haddana inuu sidaan usoo dhaco, inuu sidaan oo kaleeto uu sameeyo. Marka markii aad aragtay impulsive phase inaad ku sugan tahay, waxaad ogaanaysaa inuu suuqa samayn doono corrective phase, kadibna in uu sameeyo impulsive phase, haddana in uu sameeyo corrective phase, inuu impulsive phase, qaab noocan oo kaleeta. Trend lineka marka halkan haddii aan trend lineka inuu istratijiyad ahayn halkan aad uga aragto trend lineka, si aan tirnabal trend lineka meeshan waxaad arkaynaa haddii aan jarno priceka, haddii aan jarno, waa sababta aan annagu ugu trade garaynayno patternka iyo price actionka. Waxa uu naga anfacayo tradekiisa ayaa waxay tahay in aanan ku khaldamin trend linekeenna meel walba uu yaallo qaabkan. Marka haddii adigu ay lacagta qaabkan haddii ay kugu sawirnayd, trend linekaaga haddii uu sidan kuugu yaalay, marka aad aragto in la jebiyey wax yar trend linekaaga, ogow haddii aad experience u lahayn natureka iyo structure waxa ay yihiin, waxaa kula sahlanaanayso isla markii in aad ku fikirto in lacagta halkan in ay impulsive ka samayso oo 90% rulekan la buuxiyo oo kadibna sell ay soo aado. Waa wax suuragal ah, balse adigu waa inaad isi su'aasho: muxuu natureka suuqa ii sheegayaa, structureka suuqana muxuu ii sheegaya? Oo ah inaan halkan impulsive helnay, in meeshaan correction aan sugayno, kadibna inaan impulsive sugayno. Waa intaas oo aad fahanto, waxaa kuu fududaanayso in aad qiyaasto waxa dhici doono, in aad qiyaasto. Intaas inaad fahanteen ayaan rajaynayaa, in aad kala fahanteen waa maxay nature iyo waa maxay structure. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Wax badan in idin baxeen ayaan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.